Keliya marka hadda waxaa ku jira, saa ujeedid, chapter 1 questions and answers, macnaha su-aalo iyo jawaabaha ku jiro. Haddii aan click siiyo, wuxuu toos kugu gudbinayaa marka su-aalaha iyo jawaabaha. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel booda hafaha dunida ka joogtaan. Channelka daawanaysa waa Nunow Academy. Saaxiib yaal, sidaan mar hore idiin ballan qaaday, insha Allahu, maadaama courseeni emerging technology ay dhamaatay, waxaynu bilaabeynaa, saaxiib yaal, inaynu su-aalo iyo jawaabo sameyno, insha Allahu. Su-aalaha iyo jawaabahan waxaan u sameyn doonaa chapter chapter, sida coursedeena ku socotay. Hadda coursedeena markii koowaad waxaanu soo dhiganay AI revolution ama industrial revolution waxaa loo yaqaan, oo chapter 1 ka ahaa. Chapter 2 waxaynu soo dhiganay data science. Chapter 3 waxaanu soo dhiganay artificial intelligence. Chapter 4 waxaanu soo dhiganay internet of things waxa loo yaqaanay. Chapter 5 na waxaan soo dhiganay augmented reality. Marka insha Allahu koorsidii kulley iyadoo dhammaystiran waxaa waaye waxay ku jirtaa channelkeena, oo hadda channelkiiga markaa kor tagtid, kadib videoska aad dooratid, waxaad ka dhex heli doontaa insha Allahu koorsooyinka aad ka dhex heli doontaa. Hadda chapter 1 camal waa kasaa ujeedid, introduction to emerging technology ay ku qoran tahay. Chapter 2 waa kan, data science saa ujeedid. Chapter 3 waa kanaha artificial intelligence. Chapter 4 kii waa kanaha internet of things. Chapter 5 kii waa kanaha ugu dambeeyey. Marka sidaan camal ayaynu usoo diyaarinay su-aale iyo jawaabo. Marka su-aalaha iyo jawaabaha muuqaal maahan, waa qoraal. Qoraalkan waxaan ugu talagalay in macnaha aad adinkana aad haddii aad u baahan tihiin su-aasha iyo jawaabteeda aad koobeysitaan ama ayadoo qoraal aad heshaan, kadibna aad gurigiina ku akhristaan oo su-aal iyo jawaabteed oo dhammaystirna heshaan. Marka saaxiibyaal, insha Allah waxaa inoo sameeyey waxa loo yaqaano blog, oo ah website aan noo soo gelin doono koorsada iyo su-aasha iyo jawaabteeda. Marka keliya waxaad u baahan tahay inaad website-ka booqato. Anaa ku tusi doona qaabka aad u booqan lahayd, qaabka aad u tegi lahayd. Keliya waxaad u baahan tahay marka inaad website-ka booqato, maxaa la dhahayay, su-aasha iyo jawaabteedana aad xaggaad ka heshid. Kadibna haddii aad mobile haysato iyo haddii aad haysato laptop labadaba aad soo copy garaysato, aad kadibna aad qorato ama qalinba aad ku qorato. Marka chapter 1 ayaan su-aalo kasoo diyaariyey iyo jawaabahooda. Marka saaxiib yaal, linkiga waxaan kuusoo dhigi doonaa muuqaalkan hadda aan sameeyey descriptionkiisa ama commentiga koowaad baan kuusoo dhigi doonaa website-ka aan sameeyey linkigiisa ee aad ka helaysa su-aalaha iyo jawaabaha. Haddii kale, hadda saa ujeedid, website-keena waxaa la dhahaa nunocourse.blogspot.com baa la dhahaa. Haddii aad macnaha aad qoraalka aad intaad qorto aad garan weydo, commentiga koowaad ama descriptionka labada waan dhigayaa. Commentiga koowaadna waan ku dhigayaa, descriptionkana waan ku dhigayaa. Marka saaxiib yaal, markaad website-ka saan usoo gashid, kadib xaggan ayuu ku keenayaa, Nunow Course website-keenan ayuu ku keenayaa. Keliya marka hadda waxaa ku jira, saa ujeedid, chapter 1 questions and answers, macnaha su-aalo iyo jawaabaha ku jiro. Haddii aan click siiyo, wuxuu toos kugu gudbinayaa marka su-aalaha iyo jawaabaha. Marka hadda ani saasaan kugu dulmarayaa keliya, mar raba in hadda ku tuso, adiga waxaa adiga tegayo oo soo koobiyeysanayo. Marka saaxiib, websitekaad imaanaysaa. Websiteka markaad imaadid, sawirkan kuu muuqdo korkiisa ama emerging technology question and answer meeshan ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu toos kuu geynayaa qaybta su-aalaha iyo jawaabaha oo ah qaybtan hoose. Kadibna waad akhrisani jawaabaha iyo kulli waad qoranaysaa. Waa 15 su-aalood iyo jawaabahooda. 15-ka su-aalood iyo jawaabahooda waa kuwa ugu muhiimsan. Waxaan kasoo diyaariyay chapter 1. Sidoo kale chapter 2 waan soo deyn doonaa, chapter 3 waan soo deyn doonaa, 4 waan soo deyn doonaa, 5 waan soo deyn doonaa. Marka dhammaan su-aalaha iyo jawaabaha chapter kasta waa soo deyn doonaa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa final exam diyaarsan, oo final exam oo diyaarsan ayaan insha Allahu intaan idiin soo qoro hal mar, isagoon chapter chapter ahayn, bilow ilaa bardhamaad oo koorsada ah ayaan kasoo samayn doonaa final exam. Kadibna adinka ayaanba xaggan idinkaga qaadi doonaa, kadibna xaggan ayaan kaga wada shaqayn doonaa oo adinkana waad arki doontaan su-aalaha iyo jawaabaha insha Allah. Marka saaxiib yaal, muuqaalkeena maanta gaaban intaas ayaan ugu talagalay. Keliya website-keenan waxaan soo dhigi doonaa commentiga koowaad ama descriptionka, labadaba waad ka helaysaa. Descriptionkana waan soo dhigayaa, commentiga koowaadna waan soo dhigayaa. Keliya ku dhufo xaggaa. Markuu ku keeno emerging technology ayaad ku dhufanaysaa meeshay ku qoran tahay oo ah oo xaggan ayuu ku keenaya. Marka hore saa ujeedid, xaggan marka ayaad click ku siinaysaa, kadibna toos ayuu xaggan qaybtan kale ku keeni.
Hoos haddaad u wadid, waxaad arkaysaa marka su-aalaha iyo jawaabaha. Marka waan rajeynaya, insha Allah, website-kana si fiican usoo booqo. Waa websitekaagi, waa website-keeni, insha Allah, oo rukumo oo mar walbana ka warhay su-aala iyo jawaabo iyo cashiraan si guud technologyda ka hadlayo iyo koorsooyin muhiim ah ee ardadeena Soomaaliyeed aada u isticmaali doona ayaan soo gelin doonaa. Aad iyo aad aa mahadsantii. Muuqaalkan intaasuu ku saabsanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.